Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirweynaha sannadlaha ah ee cilmi baarista iyo hal abuurka oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Shirkan oo socday labadii maalmood ee u dambeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, hay-ado iyo shirkado maxalli ah, arday iyo cilmi baarayaal. Muddadii uu shirka socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan iyo dood cilmiyeedyo ku aadan caqabadaha iyo horumarka dalka. Waxaa sidoo kale madasha laga jeediyey khudbado ku aadan mowduuca shirka. Waxaa ugu horreyn sharaxay ujeeddada iyo habsami u socodka kulanka Doctor Maxamed Maxamuud Shoobow, dhiinka kuliyadda culuunta caafimaadka ee Jaamacadda Salaam, ahna guddoomiyihii qabanqaabada shir cilmiyeedka sanadkan.
Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaado cilmi baaris khubaro ay sameeyeen halkaani lagu soo bandhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, ka koobnaan doono afar keynote speakers, sideed panel discussions, 32 abstracts oo iskugu jiro 26 presentations iyo lix oo posters ah oo gadaashiina ku dhegan oo aad mar walba aad jaanis heshaan aad isha sii marin kartaan.
Guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya, Injineer Maxamed Axmed Maxamuud Balaag, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay jaamacaduhu sameeyaan cilmi baarisyada si loo helo xal bulsho, isagoo doorkaas ku ammaanay Jaamacadda Salaam.
Cilmi baaristuna runtii waa ka muhiimsan tahay waxbaridda tooska ah, maxaa yeelay horumarku ayada ayuu ku dhisan yahay, ayada ayuu ku jiraa. In marka shaqadaas ay jaamacadihii gudanayaan, bilaabayaan kulamo cilmi baariseed oo halkan iyo halkaas iyo meelo kala duwan ka dhacaya, la isu keenayo dad, maxaan ku rahdaa, khubaro ah oo xeeldheerayaala iyo dad, maxaan ku rahdaa, dhallinyaro ah oo junior researchers ah. Runtii platformka noocaasa inay jaamacaduhu abuuraan oo ay Jaamacadda Salaam abuurto waa arrin bogaadin iyo, maxaan ku rahdaa, u mahadcelin mudan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Abuukar Zubayr, ayaa sharaxay nooca cilmi baaris ee uu dalkani u baahan yahay si loo gaaro guul wax ku ool ah.
Research gap oo fara badan ayaa jira ee u baahan in la buuxiyo, laga wada hadlo, laakiin research noocee ayaan u baahannahay? Mowduuca ayaa halkan sheegaya. Waa in la dhiirigeliyo, la horumariyo a quality research paper. Quality marka laga hadlayo waa wax macno leh, tayo leh, waxtarna u leh bulshada waaye. Waa inuuna basically ka maran yahay waxyaalo badan, inuu ka maran yahay waaye. Waa inuu eex ka maran yahay, waa inuu ka maran yahay, maxaa la dhahaa, cilmi baaris oo dhinac u buuran oo laga yaabo xitaa inuu wax sii kala qeybiyo ama dhibaato hor la sii abuuro. Researchka waxna waa lagu toosin karaa, waxna waa lagu baabi'in karaa, waxna waa lagu qurxin karaa, waxna waa lagu hagaajin karaa.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda ay cilmi baaristan u leedahay dalka.
Cilmi baaris waxay ka dhalataa sideedaba baahi. Carabta waxay tidhahdaa: "Alxaajatu umu likhtiraac." Baahida ayay ka dhalataa waxa adiga la rabo. Dadka Ingiriiska ku fiican kolleyba iyaga na toosinaya hadday khaldaan ama aan khaladno. "Necessity is the mother of invention" ayaan umalaynaya. Baahida ayada keenta hal abuurka. Annaga Soomaaliya wax badan oo baahi ah ayaa jirta. Baahidaasna loogama bixi karo waxaanan aqoon ahayn. Cilmiga isaga ah waddada mugdiga looga baxo oo iftiinka maartay lagu gaaro. Meelaanan aqoon oolinne waa la ogyahay, cilmi oolin waa la ogyahay waxay ku dambeynayso. Jahlina waa midkaan eednayba oo adduunyadan ooga harnay. Waxa maanta aan tabaynana ay tahay saan mugdigaa iyo jahligaa ee noo horseeday wax badan oo aan adduunyada kaga harnay oo burbur ah sidii looga soo kaban lahaa iyo sidii looga bixi lahaa.
Waxaa gebagabadii kulanka soo xiray guddoomiyaha Jaamacadda Salaam, isagoo xusay in qabashada shirkan ay jaamacadda u tahay guul, islamarkaana ay joogtayn doonaan sannadaha soo socda.
Marka waa mahadsantihiin. Sida aan sheegay, shirkaas wuxuu nooga dhignaa runtii guulaha waaweyn ee jaamacaddu qorshaysay, strategic plankeedana ku jiray. Sanadkii ugu horreeyana aan bilownay, insha Allahu aan wadi doono. Sidii shalay halkaana ka dhawaajiyana, Cilmi baaristan waa mid bannaanka timid oo bulshada intii aan ka gaarnay live iyo muxuu ahaa intii ka soo qayb gashaba wuxuu ka dhignaa muxuu ahaa inaan soo bandhigno qayb ka mid a cilmi baarista.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.